La taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in maamulkiisu dib u soo nooleeyey oo ay meel xun marayso nidaamkii qabaliga ahaa ee ka soo kabanaysay Soomaaliya. Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo Arbacada 16-ka Disembar waraysi gaara siiyey telefishinka CBA ayaa sheegay in cadaawadda Soomaaliya u qabto Somaliland uu gaadhay meel aad u fog, islamarkaasna ay ka xumaanayso horumar kastoo ay gaadho Somaliland, isagoona tilmaamay in Soomaaliya aanay isku wanaagsanayn, cid kalena aanay u wanaagsanayn, siduu hadalka u dhigay.
Cadaawadda maamulka Xamar ama Soomaaliya uu u qabo ummadda iyo qaranka Somaliland iyo dowladdiisa, siday uga xun yihiin waxyaabaha imika aynu soo tirinay faa'iidooyinka ee inoo kordhaya, siday uga xun yihiin bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa cadaawadda ay u hayaan Somaliland. Waxay muujinaysaa wixii hore ay ummaddan iyo dadkan u geysteen ee ay dhulka la simeen inaanay weli ka hadhin bay muujinaysaa. Inaan dagaalkaas weli dhammaan bay muujinaysaa. Waxaa keliya faa'iido leedahay waxa weeye in ummadda reer Somaliland iyo shacabkeeda iyo ummaddeeduba ay ogaadaan in dagaal xoog badani kaga socdo maamulka Soomaaliya, waajibna ay tahay inaan la isdhigan sidii looga hortegi lahaa. Waxaa iyana kasii xunoo loo baahan yahay in la ogaado kuwa ku abtirsada reer Somaliland ee dadka inoo maamulka inoo abaabulaya ama inoo maleegaya dhibaatada intaa leeg ee qarsan kari waayey, kuwa la shaqeynaya ee la jooga, kuwaasa iyana kasii xun oo aynu u baahannahay inaynu meel adag iyo go'aan adag ka qaadano haddaynu ummadda reer Somaliland nahay.
Dhinaca kale, mudane Waran Cadde oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in mudaharaadadii ka dhacay Muqdisho ay salka ku haysay in madaxweyne Farmaajo ka baxay ballanqaadkii bulshada, islamarkaasna uu tanaasuli waayey.
Maanta dee mudaharadaa ka socda ama ka dhacay Xamar, cawaaqibkeedu inuu wanaagsananayaan ugu marin maayo haddii aanu maamulkaas bedelin siyaasadda maanta boobka iyo isboobka ay ku socdaan, oo aanu wixii ay ku heshiiyeen aqbalin oo aanu tanaasulin, dhibkeeday keenaysaa. Iyagana waynu ducaynaya, innagana Ilaahay sharkooda haynaga hayo.
Ugu dambayn, siyaasi Cali Waran Cadde ayaa ka hadlay xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Kenya oo uu tilmaamay inuu door weyn ka qaadan doono horumarka dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada. Siyaasiga ayaa sidoo kalena sheegay in safarka madaxweynaha iyo wafdigiisuna uu yahay fursad weyn oo usoo hoyatay Somaliland.
Marka horta waxa weeyaan waa saaxiib inoo soo kordhay oo Somaliland waxay u baahan tahay saaxiibo badan oo caalamiya. Ta labaad, waxaynu iska kaashan karaa dhinaca ganacsiga, waxaynu iska kaashan karnaa dhinaca isu socodka oo la fududeeyo, waayo inagu baasaboor gaara baynu leenahay. Waxaa kaloo oo fududeyn karta inaynu iska kaashano dhinaca amniga oo runtii iyaguna aad iyo aad mid u qiimo badana. Waxaa kaloo oo ay wax weyn ka taraysaa siyaasaddeena aqoon raadiska, aqoonsi raadiska, inay muxuu ahay soo jiidato caalamka kale.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.